Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee khayrka jecel ee ku xiran janalkeena. Gacmo furan kusoo dhawaada walaalaha cusub iyo kuwii horey noola joogayba, waa idin soo dhaweynayaa walaalayaal. Arrinta ku saabsan Masiixu Dijaal waxaa inooga waramaya saxaabiga Tamiim Aldaari oo indhaha ka soo qaaday amaba soo arkay meesha uu joogo Masiixu Dijaal. Ilaahay baan ka magan galnay fitnada Masiixu Dijaal. Faadima bintu Qays, Ilaahay ha ka raali ahaadee, waxaa laga wariyey in ay tidhi: Waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ku dhawaaqaya "Salaatul jaamica, salaatul jaamica." Markaasaan u soo baxay, bay tidhi Faaduma bintu Qays, masaajidka oo aan la tukaday rasuulkii Allah. Waxaan ku tukanayay safka haweenka ee ka dambeeya ragga. Markuu salaadii dhammeeyey rasuulkii Ilaahay ayuu fadhiistay mimbarka isagoo qoslaya. Wuxuuna yidhi: Qof kasta halkiisa ha sii fadhiyo, ma garanaysaan waxaan idiinsoo kulmiyey? Saxaabadii waxay dhaheen: Ilaahay iyo rasuulkiisii unbaa og. Wuxuu yidhi nebiga: Ilaah baan ku dhaartaye, iskumaankii yeerin inaan idiin bushaareeyo amaba inaan idin cabsi geliyo toonaba. Hase ahaatee Tamiim Addaari oo ahaa nin kirishtaan ah ayaa yimid oo soo islaamay. Wuxuuna iiga waramay war waafaqay warkii aan idiin sheegay ee ku saabsanaa Masiixu Dajaal. Wuxuu ii sheegay saxaabigan in uu doon raacay isaga iyo 30 nin oo ka mid ah qabiilka Lukham iyo Judaam. Markaasaa mawjadihii baddu qaadeen muddo dhan bil, waxayna magan galeen jasiirad badda ku taalo ilaa iyo qorraxdu ay dhacaysay. Markaas bay ku fadhiisteen laash yar, waxayna galeen jasiirad kale oo aanay garanayn madaxdeeda iyo dadkeeda toonaba. Waxayna ku dhaheen: Maxaada ahaydeen? Waxay yidhaahdeen dadkii: Waxaan nahay Aljasaasa. Waxay dhaheen: Waa maxay jasaasadu? Waxay tidhi: Qoom yahay, taga deyrka, waxaa jooga nin u xiisoonaya warkiina. Wuxuu dhahay Tamiim: Markay magacowday ninka ayaan cabsanay oon u malaynay in ay tahay shaydaamadda. Wuxuu yidhi: Waxaan tallaabo dheeraynay oo aan u galnay deerkii ninkii joogay. Waxaan aragnay ninkii ugu weynaa xagga abuurka dadkaba iyo ninkii ugu silsilada badnaa sida loo xidhay. Gacmihiisu waxay ku xiran yihiin qoortiisa. Inta u dhaxaysa labadiisa lug ama low iyo cagihiisana waxay ahayd xadiid. Waxaan ku nidhi: War kumaa tahay? Wuxuu yidhi: Waad ogaan doontiin ee idinku maxaad ahaydeen? Waxay dhaheen: Waxaan nahay Carab oo doon baan fuulnay, waxaana na qaatay mawjadihii badda. Waxay uga warameen arrinkoodii. Markaas buu ku yidhi: Iiga warrama timirtii Baysaan. Waxaan ku nidhi: Maxaad ku falaysaa warkeeda? Wuxuu yidhi: Waxaan idin weydiinayaa, miraheeda miyay baxaan? Waxaan ku nidhi: Haa. Wuxuu yidhi: Waxay ku dhowdahay inaynan soo bixin. Wuxuu dhahay: Haddana iiga warrama badyarta Dabarya. Waxaan nidhi: Maxaad warkeeda ku fali? Wuxuu yidhi: Biyo ma leedahay? Waxaan ku nidhi: Haa, biyo badan ayay leedahay. Wuxuu yidhi: Biyaheedu waxay ku dhow yihiin in ay go'aan. Wuxuu yidhi: Haddana iiga warrama ceelka Suqaar. Waxaan nidhi: Maxaad warkiisa ku fali? Wuxuu yidhi: Biyo ma leedahay, dadkuna beeruhu ma ku waraabsadaan? Waxaan nidhi: Haa, biyo badan ayay leedahay, dadkuna beeruhu ayay ku waraabiyaan. Wuxuuna yidhi: Iiga warrama nebigii ummiyiinta, muxuu sameeyey? Waxay ula jeedaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan nidhi: Wuxuu ka soo baxay Makkah, waxaanu u soo hijrooday Yasrib. Wuxuuna dhahay, Carabta ma la dagaalamtay? Waxaan nidhi haa. Wuxuu dhahay, muxuu ku sameeyey? Waxaan uga waramnay in uu ku adkaaday Carabta oo ay adeeceen, inuu nebigii ka adkaaday Carabta oo ay adeeceen. Wuxuu yidhi, ma sidaas baa? Waxaan nidhi haa. Wuxuu yidhi, waxa u khayr badan in ay rumeeyaan oy adeecaan. Aniguna aan isku kiin sheego, waxaan ahay Masiix, waxaanan ku dhowahay in laysoo daayo. Waxaan marayaa dhulka, kamana taga tuulo ku taalo, oo waan ku hoobanayaa 40 habeen, marka laga reebo Makah iyo Daybah, maxaa yeelay waa lii diidayaa oo way iga xaaraan. Markastoon isdhahagalna waxaa i joojinaya malag haysta seef oo iga ceyrinaya. Waxaan ahaaday meel kasta mid ilaaliya. Waxaa jooga meel kasta oo magaalooyinkaas labadaas magaalo ka mid ah malag ilaalinaya. Wuxuuna dhahay Rasuulka intuu mimbarka ku taagay ushiisii, tani waa Daybah saddex jeer. Haddaba qisadan jaliilka ah waa saxaabigii arkay Masiixu Dajaal, weliba asigoo aan muslim ahayn. Saxaabigii sida dhabta u arkay Masiixu Dajaal, weliba asaga oon muslim ahayn. Allah naga badbaadiyo fidnada Masiixu Dajaalka. Allah subxaanahu watacaala ayaan ka magan galnay fidnadiisa inuu naga najeeyo, maxaa yeelay waa fidno ay ku fidnoobi doonaan dad aada u fara badan. Allah subxaanahu watacaala ayaan ka baryaynaa inuu fidno walba naga qabto, gaar ahaan fidnada Masiixu Dajaal oo soo bixi doono markuu Allah subxaanahu watacaala ugu talagalay oo waqtigiisa la gaaro. Walaalaha sharafta leh, waan filayaa fideogeeni maanta ku saabsanaa saxaabigan jaliilka ah oo ah saxaabigii arkay Masiixu Dajaal inaad ka faa-iideysateen oo wax un uu idinku anfacay. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah, waqtiga quruxda badan eed igelisaan mar walba. Insha Allah walaalihiina kale u sheergareeya si ay iyagana wax un uga faa-iideystaan, maxaa yeelay kheyrka ayaa mudan in la faafiyo. Insha Allah like-tana inoo saara walaalahayga qaaliga, waa inoo dhiiragelin. Wixii talo iyo tusaale iyo su-aalo aa qabtiinna qaybta commentiga, fideogana sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ka inoo saar, gambaleelkana noqo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee nagu xiran. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah, sidaas iyo fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.